بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبتي في العقيدة، أحبتي في الله، walaalahayga aan khayrka iyo wanaagga mar walbaan la jeclahay, waxaan rabaa inaan il wadaago xadiid cadiim jiddan nabiga calayhi sala slam laga sugay Abi Hurayra, sababta keenta in mararka qaar qofka ducooyinkiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kore loo qaadin, aan la ajiibin, maxaa keena? Waxaan ka dhigi doonaa laba xalqadood videogan, laba xalqadood ayaan ka dhigi doonaa ama laba cashar ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan uga hadli doonaa sababta keenta in qofka ducooyinkiisa aan la ajiibin, asbaabta keenta ayaan uga hadli doonaa, laba fadhi ayaan uga hadli doonaa. Asbaabta ugu weyn keenta in qofka ducooyinkiisa la ajiibin ayaan xadiidkan kusoo qaadi doonaa, xadiidkan cadiimka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiba, وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر، أشعث أغبر، يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه مسلم، أو فأنى يستجاب له. والحديث حديث الصحيحين. أحبتي في العقيدة، xadiidkan waa xadiid aad iyo aad weyn, aad u cadiim ah. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, xadiidkana waxaa soo guuriyey Abi Hurayra, Allah ka raali naqdo. Asbaabta ugu weyn oo qofka in Ilaahay subxaana wa tacala uusan ka ajiibin ducooyinkiisa, bal aan dhegaysano nabiga calayhi salatu slam wuxuuna leeyahay: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Xabiibkeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tayibun, waa mid wanaagsan, laa yaqbalu, mana ogolaado, mana aqbala, ilaa tayiban, ilaa acmaal tayiba mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanan xalaal ahayn, aan wanaagsaneen, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay sareeya subxaana wa tacaala, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bima amara bihi lmursaliina, wuxuu amray mursaliinta, rususha uu soo dirsaday waxyaaba uu amray ayuuna sidoo kale mu'miniintan la amray inay sameeyaan. Faqaala tacaala, Ilahi subxana wa tacaala sareeya wuxuu leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat wacmalu saalixa. Asigoo rususha la hadlaya, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: rusulow, kuluu, cuna, min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan cuna oo xalaasha ah, wacmaluu saalixa, acmaasha wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala, sidoo kale mu'miniintan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey oo mu'miniinta, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabaha wanaagsan, risqiga xalaasha wanaagsan cuna ayuu Ilaahay subxana wa tacala uuna amraya, waana ficil amri kuluu. Axibatii fi lcaqiida, nabiga kadib calayhi salatu salaam markuu aayadahaas uu soo aqriyay wuxuu leeyahay: uma dakara arajula, kadib qof ayuu ka sheekeeyey, yutiilu safar, oo safar dheer ku jiro, qof musaafira oo safar ku jiro ayuu nabiga calayhi salaam ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo. Ashcatha akbara, qofkaas timihiisa boor ayuu naqday, korkiisa, dharkiisa dhan wada boor ayuu naqday. Yamuddu yadayhi ila asamaa, wuxuu bilaabay marka gacmihiisa kor inuu u qaado samada, inuu gacmihiisa kor u qaado asigoo leh: yaa rab yaa rab. Wamatcamuhu xaraam. Nabiga calay slam wuxuu leeyahay: wamatcamuhu xaraam, quudkuu cunaayo, raashiinku cunaayo waa xaraam. Wamashrabuhu xaraam, biyaha cabaayona waa xaaraam. Wamalbasuhu xaraam, labiska uu sita, dharka uu sita xataa waa xaaraan. Waqudiya bilxaraam, waxaan lagu soo quudiyey, lagu barbaariyey xaraam. Faannaa yustajaabu lidalika? Marka nabiga alay slam wuxuu leeyahay: faannaa yustajaab, ay fakayfa yustajaab, sidee qofkan ducadiisa la ajiibi karaa asigoo xaaladiisana xaaladan uu ku sugan yahay? Axibatii fi lcaqiida, fiiri xadiidkan cadiimka ah oo jaliilka ah. Nabiga fiiri, tusaale wuxuuna sii cajiib badan, qof oo safar dheer ku jiro. Annagana waxaa ognahay nabiga sidoo noo sheegay calayhi salaatu salaam: ducaa almusaafir mustajaab, qofka musaafirka ducooyinkiisa in la ajiibo.
Ayuu nabiga alay slam inoo sheegay. Kow, fiiri, qofkan asbaabtii koowaad ayuu la imaada oo ducada la ajiibo. Kow, ashcatha akbara, wuxuu inoo tilmaamayaa qofka inuu yahay qof safarka ku daalay oo safar dheer ku jiro, asi dhan wada booraysan. Yamuddu yadayhi ila samaa. Asbaabta labaad oo qofka ducooyinkiisa la ajiibo waxaa ka mid ah in qofka gacmihiisa kor u taago, yaa rab, yaa rab. Haddina wuxuu ku bilaabay, fiiri, iftitaax du'aaca oo magaca Ilaahi subxana wa tacala ka mid ayuu ka bilaabay, yaa rab ayuu ka bilaabay. Wuxuu ka mid tahay ducooyinka qof markuu duceysanayo, kelmadaha markuu yaa rab uu ka bilaabado, ducooyinka la ajiibo ay ka mid yihiin. Saddex asbaab wuxuu la imaaday qofkan oo ducooyinka la ajiibo qofka markuu sameeyo. Wamaca dalika nabigu wuxuuna leeyahay ducooyinkiisa lama ajiibin. Limaada? Sababta maxaa keenay? Nabigu wuxuu leeyahay wamatcamuhu xaraam. Kow, qofkan raashinkuu cunaayo, quudkuu cunaayo, cuntaduu cunaayo xalaal maaha, waa xaaraan. Labo, wamashrabuhu xaraam, biyaha uu cabaayana, cabitaanku uu cabaayana waa xaaraan. Ay lacag xaaraan muusan ku kasbanin, imaa xoog uu ku isticmaalo uu ku caboyaa dulmi, amaba lacag xaaraan ayuu ku gatay. Wamalbasuhu xaraam, dharka uu sitana waa xaaraam, xalaashiisa maan, xoog ayuu ku qaatay, ima wuu soo dhacay, ima waxaaba lacag xaaraan ayuu kusoo iibsaday. Waqudiya bilxaraam, waxaa lagu soo barbaariyay, lagu soo koriyeyna waa xaaraan. Marka qof noocan oo xaaraanta ku dhex jiro, sidee buu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka ajiibi karaa ducooyinkiisa? Ducooyinkiisa sidee samada sare loo qaadi karaa Ilahay xaggiisa, asigoo xaaladan uu ku sugan yahay? Nabigu marka calayhi salatu salaam wuxuu meesha inuu tilmaamayaa in qofka markuu xaaraan uu ku dhex jiro, waxyaaba xaaraan uu isticmaalayo, ama quud xaaraan isticmaalayo, ama lacag xaaraan uu soo gelinayo, uu kasbanayo, qofkan intuu xaaraantaas uu ku dhex jiro, waxaa inoo muuqada in ducooyinkiisa aan la ajiibin, ducooyinkiisa in samada sare loo qaadin. Ma daliil? Nabiga calayh slat slam xadiidku wuxuu ku soo dhammeeyey fa anna yustajaabu, sidee baa qofkan ducooyinkiisa loo ajiibi karaa? Bimacnaa qofkan ducooyinkiisa lama ajiibin waay, lama ajiibi karo asigoo xaaladan ku jiro. Axibatii fi lcaqiida, sabab alأulى alcadiim alakbar min alasbaab التي يجعل الإنسان ألا يستجاب دعاءه هي كسب الحرام. Asbaabta ugu weyn ee keenta qofka in ducooyinkiisa la ajiibin waa qofka markuu kasbanayo wax xaaraan, lacag xaaraan. Axibatii fi lcaqiida, haddaa rabtiin in ducooyinkiina la ajiibo, xaaraanta iska ilaaliya oo iska fogeeya. Wa ilaa waxaad noqon doontaa qof gacmihiisa, qof sidii weel boqsan oo wax ku shubto ayuu noqon doonaa. Weelka markuu hoos uu ka dilaacan yahay, uu ka boqsan yahay ama uu ka furan yahay, haddaa biyo ku shubto ama haddaa wax aad ku keedo, miyuu keedsami karaa? Miyuu ilaalin karaa? Uu kusii jiri karaa meesha? Miyuu hayn karaa? Waa maya. Meesha kale ayuu kasii saaraya, soo meesha ayuu kale, meesha ka dilaacsan ayuu kasii daadinaya. Idan ducooyinka marka qofka markuu ducaysanaya, haddii uu xaaraan uu ku dhex jiro, waxaad ogaataa in ducooyinka aan la ajiibeynin. Si ducooyinka loo ajiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo oo aqbalo, waa inaad xaaraanta iska ilaalisa oo iska fogeysaa. Axibatii fi lcaqiida, hada maa aquuluhu lakum. Tan waa waxaan rabay maanta inaan ila wadaago. Waxaad isku daydaan idinkana asxaabtiina, walaalihiina dhammaan inaad wada gaarsiisaan, aad share aad usii dhahdaan, channelkeena inaad kusoo biirtaan, si aad wanaagga iyo khayrka iyo faa'iidooyin badan aad uga heshaan. Axibatii fi lcaqiida, sidoo kale haddaad tahay qof u baahan in diraasaad online-ka uu ka qaato, Yurub haddaad joogtid ama meeshaad joogtid joog, dalalka Yurubta haddaad joogtid iyo haddii aad joogtidba America iyo meelahaas ama Canada, dhulalkaas haddaad joogto oo dugsiga ka fog, waxaad ogaataa in Ustaad Cabdiqaadir uu ku hayo diraasaad online aad ka baran karto, qaab casri aad ku baran karto. Nambarka aad ka xiriiri doontidna iyo emailada aad ka xiriiri doontidna shaashada ayaan idiin soo qori doonaa. La wadaaga asxaabtiina, walaalihiina khayrkii wanaagga rabo mar walbo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.